Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa weerar saaka ku qaaday xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ku godoonsan deegaanka Cidciidka oo ka tirsan degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Weerarka kadib ayaa lagu soo waramayaa in iskorimaad uu ku dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo dhinaca iyo xubnihii ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Khasaaro dhimasho iyo dhaawac ayaa lagu soo waramayaa inuu ka dhashay dagaalka ka dhacay deegaanka Cidciidka. Guddoomiyaha deegaanka Miir Taqwo, Cabdimahad, oo ku sugan goobta dagaalka uu ka dhacayo ayaan wax ka weydiiyey dagaalka saaka dhacay iyo khasaaraha ka dhashay.
Saakay madii aan weerar ku qaadnay Ceedceedka Gembilow oo ah joq ay ku jiraan maalmihii ugu dambeeyey ay ku jireen qoladii khawaarijta ahayd. Saakii marka khasaare xoogan ayaa meesha ku gaaray. Annagana waxa waaye ilaa haatan waa kor taaganahay, wixii haraadiyo meesha ku harsan inaan dhamaystirnaan diyaar u nahay. Marka jab xooganaa saaki gaaray meesha, xasuuq xooganaan ugu geysanay. Xaaladeenuna annaga aaday u fiican tahay. Haddaana ciidan gurmadana waa noo dheeraadana waa helnay, haddaana waa la dagaalamaynaa weli. Haatan aan kula hadlaya xabadda waa socota. Saakii dalka deegaanka iyo ciidamada xoogga dalka intaba looma kala harin, waa la hareeriyey meesha, wax baxsan kara xitaa ma jirto oo waa ku hareereynay. Khasaaraha xoogan ayaana meesha aan ugu geysanay raggaas.
Dhankiina wax khasaara idiin soo gaara ma jiraan?
Wallahi khasaare saas kusii bore nama soo gaarin. Waxaa naga dhaawacmantay saddex qofood oo weliba dhaawac fudud ah. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaana diyaarad usoo dirtay oo caafimaada loo qaaday. Hadda waa la qaaday, diyaaradan hadda saarnay. Dhaawac fudud oo aada u fudud ayaana soo gaaray saddexda qofba. Dhankeena marka aaday khasaaro u.
Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in ay haatan fariisimo dhowr ah oo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Cidciidka ay gudaha u galeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka, haatanna weli ay wadaan howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab ayna ka wadaan deegaankaasi. Xildhibaan Saadaq Mukhtaar Cabdulle oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, qaybna ka ah dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socdo deegaano ka tirsan degmada Mahadaay, ayaan wax ka weydiiyey dagaalka saaka ka dhacay deegaanka Cidciidka.
Dagaalka saaka dhacay waa sida caado ahayd maalmahan uu dagaalku socday, ma aha saaka keliya. Marka haddana weli waa socdaa oo aagagii lagama bixin, oo lagu wada jiraa. Nimanka cadowga ah ayaa meesha ay ku jireen aa loogu galay godadkii. Marka waxaan rajaynaynaa mar dhow inaan kasoo gebangabayno. Niyo khawaarijta miidadkooda meelaha waa yaalyaalaan, laakiin tiradooda ma sheegi karno anaga oo ma dhihi karno intaasay yihiin, ma dhihi karno. Khasaaraha iyo wixii faahfaahin ah waxaan idinla wadaagi doonaa mar ka dagaalkan iyo waxaan aan ka bixino ka saarna hadduu Ilaa yidhaahdo, adinkaana indiina ku arki doontiin. Marka ciidanka deegaanka iyo ciidanka qalabka sido ee qaranka Soomaaliyeeda iska reer dagaalamaya, guushuna waa dhowdahay oo nimanka cadowga ahaa, argagixisada ahaa, aan rajaynaynaa inaan lasii arki doonin. Waana xilligii ugu dambeysay ee dagaal oo ka dhici doono halkan ciidciidka ah, saan rajayhayno. Marka waa go'doonsan yihiin oo meelay ku cararaan ma laha, inay dhintaan maahane.
Weli waxaa socda howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ee ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ka wadaan deegaankaas Cidciidka oo ka tirsan degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.